Cabdi Cabdulaahi Axmed Cabdidheere oo ka mid ah musharaxiinta madaxweyne ee Galmudug ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Dhuusamareeb kaga hadlay khilaafka ka taagan guddiga doorashada Galmudug iyo walaaca Ahlu Sunna ka muujisay sida howlaha loo wado. Cabdi Cabdulaahi Axmed Cabdidheere ayaa ugu baaqay dowladda federaalka in ay tixgeliso dhammaanba dhinacyada tabashooyinka qaba si loo dhiso Galmudug la wada leeyahay oo ka fog khilaaf iyo isjijiid dambe, isagoo walaac ka muujiyey wararka isdiidan ee soo baxayay saacadihii ugu dambeeyey, kuwaasi oo ugu dambeeyey war ka soo baxay Ahlusunna Waljamaaca oo lagu sheegay in aysan qayb ka ahayn howlaha doorashooyinka ee socda.
Waxaan shirkan jaraa'id u qabanayaa arrimaha ku saabsan khilaaf maanta ka soo cusboonaaday baarlamaanka Galmudug, khaasatan guddiga doorashooyinka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee Galmudug, kaas ay guddiga ku kala jabeen. Waxaa maantay ayaan darro ah Galmudug oo la filayey in la dhammeeyo khilaafkii, Galmudug midaysan oo dhammaystirna la dhiso, in khilaaf cusub soo kala dhex galay. Galmudug waxay ka timid meel fog, juhdi iyo dadaal dheer ayaa loo galay sidii loo midayn lahaa, khilaafkana looga saari lahaa. Waxaa ayaan darro ah in dib uu soo cusboonaaday khilaafkaas, danna ugu jira dadka iyo deegaanka reer Galmudug. Haddaba annagoo taas ka duulayna, waxaan halkan baaq uga darayaa guddoomiyaha iyo guddiga baarlamaanka Galmudug, ugana digaynaa inay ku degdegaan in doorasho la qabto ayadoo khilaaf jiro. Ka murashaxaan walaac ayaan ka muujinaynaa khilaafkan cusub oo soo cusboonaaday. Waxaan ugu baaqaynaa guddoonka iyo guddoomiyaha baarlamaanka in ay wada tashi galaan, in isku soo dhoweeyo qaybaha kala duwan ama khilaafka soo kala dhex galay, in xal siyaasadeed loo helo iyadoo la midaysan yahay oo isku aragti laga yahay doorashada in sidaa lagu galo. Suurtagal ma aha in doorasha dhacdo ayadoo Ahlusunna Waljamaaca bannaanka ka istaagan tahay, sababtoo ah waqti dheer iyo dhaqaalo badan baa ku baxay sidii loo dhammayn lahaa khilaafkii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Ahlusunna Waljamaaca. Haddaba maanta ayadoo dhow oo khilaafkii inta badan la saaray oo heshiis siyaasadeed buuxa la galay, waxa ayaan darraa in dib u soo cusboonaado khilaafkaas. Waxaan aaminsanahay inay tahay wax laga fursan karo ama laga maarmi karo. Waxaan ka murashaxaan soo jeedinayaa Ahlusunna Waljamaaca iyo guddoonka baarlamaanka Galmudug inay dib u wada fadhiistaan, in laga hadlo khilaafka, in loo daneeyo dadka iyo shacabka reer Galmudug ee dhibaatada badan u haysaya baahida dhismo maamul goboleed Galmudug, in shacabka loo daneeyo. Waxaan ognahay cabasho badan oo jirtay oo laga soo gudbay oo ka adag midaan kana dhib badnayd. Maanta looma baahnay dib loogu noqdo. Walaalayaal dhammaantiin, haddaad tihiin baarlamaan, haddaad tihiin guddoon, waxaan inagu baaqayaa in loo turo shacabka reer Galmudug oon siyaasad iyo khilaaf horey u daashaday, dhibaato badanna ka soo mara khilaafka. Wabillahi towfiiq.
Khilaafka ugu weyn ayaa ka dhex taagan xubnaha guddiga doorashooyinka Galmudug oo laba u kala jabay, waxaana qayb ka mida guddiga oo haatan shaqaynaysa ay shaacisay jadwalka doorashada iyo sidoo kale shuruudaha laga doonayo musharaxiinta, halka xubno kale oo guddiga ka mida iyaguna ay diideen howlaha socda. Cabdulaahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.